Markii aad qaadaysay heestaadii dunida oo dhan qabsatay ee World Cupki 2010-kii aad ka qaaday, gabadh ku jirtay meeshaas ayaad kufsatay, bay dheheen.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto.
Alla Ilaahayow been ka dhig waxa laga sheegayo Kaynaan iyo dembiga lagu soo eedeeyey. Adduunka oo dhan maanta waxa uu ka sheekeynayaa Kaynaan oo lagu xidhay dalka Kanada. Kiiska lagu soo eedeeyey Kaynaanna fadeexo weyn ayuu ku noqon doonaa ninkan, mustaqbalkiisana god madow ayuu ku ridi doonaa, waa sida ay warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayso. Haddadan la joogana Kaynaan xabsiga ayuu ku jiraa. Kiiska lagu soo eedeeyey muxuu yahay? Horta waxaad ogaataan gaaladani ninkan inay beryahanba kiis u baadhbaadhaysay, maadaama oo uu ninkani sameeyey waxyaalo badan oo ay gaaladu kasoo horjeedo. Ninkani waa nin aad iyo aad u warcad. Ninkan Soomaalida ugu caansani Ilaahay subxaanahu wa tacaala go-aan ayuu horta siiyey. Wuxuu samaynayaa iyo heesaasi dembiba ha noqdaan, balse ninkani gaalada dabadhilif uma noqdo. Waa waxyaalaha keliyata anigu aa ninka ku taageero. Daba horta kiiska uu sameeyey iyo waxa ay ku soo eedeeyeen wax yar aan idinka dabageeyo, kadibna fikradeyda ayaan ka dhiiban doonaa iyo waxyaalaha gaalada uu u sameyn waayey ayaan idiin sheegaya. Ninkan horta waxa ay dhaheen oo lagu soo eedeeyey, waxa ay dhaheen bishii Julaay 2010-kii markii aad qaadaysay heestaadii dunida oo dhan qabsatay ee World Cupki 2010-kii aad ka qaaday, gabadh ku jirtay meeshaas ayaad kufsatay, bay dhaheen. Gabadhaas ayaana soo dacweysay, waxaanay tiri: "Anoo raalli ka ahayn ayuu iga cunay, yaa anoo raalli ka ahayn ayuu dhahay ii dhiib," bay tiri. Markaa gabadhaas waxa ay ku soo eedeysay inuu kufsaday Kaynaan. Kaynaanna waxa uu leeyahay: "Anigu ma kufsan, gabadhana garanba maayo," buu leeyahy. Laakiin gaaladu miyay maqlaysaa Kaynaan? May, sababtoo ah ninkan colaad hoose ayay ku wadaan, balse meel ay usoo maraan ayay la'aayeen. Waxyaalaha ay ninkan ku haystaan ba wax yarkaaga sheegaya. Dalka Canada ayuu dhalasho ka haystaa. Heestii 2010-kii uu qaaday ee malaayiin iyo malaayiinku ay daawadeen, markii uu rabay inuu qaado, dalka Canada shacabka ku noolay aad iyo aad ayay u taageersanaayeen, waxaanay lahaayeen: "Dalkaygii waxa usoo baxay halyey dunida wax la qaybsanaya." Kaynaan waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin ciyaal Xamar ah. Calankii Soomaaliya ayaaba laysa soo daba dhigayba, calankii Kanadana dabaduu ka tuuray. Horta maalinkaas gaaladu ninkan dib ayay uga tegeen, waanay ka boodeen. Waay calanka Soomaaliya usoo qaadanaysaa ayayba ku haysteen. Arrinka labaadee ninka lagu haysta waxaa ka mid a oo ay gaaladu baryahanba ay jaanis ku raadinayeen, ninkan Yuhuudda aad buu caayaa, wuu necab yahay Yuhuudda, qof kastoo muslina ayaana necabde kuwaas, heese ayuu ku karbaashaa ayaa la dhahay. Shayga saddexaad ee ninka lagu haysto, gaaladuna ay baryahanba jaanis ku raadinayeen, waxaa weeye qolooyinkii Illuminaatiga loo yaqaanay ee shaydaanka caabudi jiray. Kuwaasna heese ayuu ku karbaashaa, waanuu diiday inuu ku biiro. Fanaaniintu marka ay qarxaan, qolooyinkana way soo codsadaan. Markuu ninku dunida wax la qaybsanayo, maadaama qoladan Illuminaatigu ay raadsato dadka adduunka saameynta ku leh, waxaa la sheegay ninkan inay ka codsadeen inuu kusoo biiro, waxyaalo badanna ay u sameynayaan. Ninkan waa nin Islaama, waa diiday iyagana, bale heese ayuu ku karbaashay baaba layidhi qolooyinka shaydaanka caabuda. Kuwaasina jaanis ayay ku raadsanayeen. Dadkaasina dee waa dadka maanta Ilaahay ka sokow dunidan xukuma. Dadka, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay nagama adeejiyo. Dadkaasi madaxda caalamka oo dhan dadkaasay hoos tagaan, Illuminaatiga loo yaqaano, booliska u shaqeeya, heesayaasha, dadka caanka ee fanaaniinta u shaqeeya. Marka dadkaasna waa diiday baa la dhahay. Marka qolooyinkaasina inay sheekadan ku lug leeyihiin ayaa laga yaabaa baa la dhahay. Marka hadda ninkani xaaladiisu ma sahlana, aan u ducayno in Ilaahay kasoo furfuro gaaladaas cadowga ah. Fanaan ha noqdo, ha heeso, balse nin Islaam waa shahaadanaya uu yahay. Nin gaalada uga hiilan maysid. Qaar baa ku dhahaya: "Wadaad baatee, maxaad uga soo hadlaysaa ninka fanaanka?" Hor maanta oo kale qof Islaam ah oo Soomaali ah gaalkood ka ridaysa, hadduu doono ha zinaystabe, naaga ha saarnaada hadduu doono. Laakiin maanta ninkan janis baa lagu helay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay kasoo furfuro. Bal muuqaalkan share gareeya, iswada gaarsiiya, arrinkanna ogaada Soomaaliya inay jirto. Asalaamu calaykum.
Kaynaan Cabdi Warsame Oo dhiiqadii adduunka ama ceebta adduunka lugaha loo geliyay yaana ka dambeeyay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddii ay aragto fiidiyoyaashiisa lasoo qarxiyay ee la wareejinayo, soo dhawow. Asxaabta nooc cusub waxaan ka codsananaa si walaaltinimo leh, Soomaalinimada, akoonka follow inaa noo dhaadiin, meesha guudka noo taabatiin, fiidiyodan like anoo dhaadiin. K'naan Cabdi Warsame ayaa waxaa lagu soo oogay dembi la yaab leh, dembigaasoo ah in uu kufsaday gabar 14 sano marka uu diyaarinayay heestii, muxuu ahaayeto, Waving Flag, magaalo la yiraahdo Quebec City la yiraahdo oo Canada ku dhex taalo. Quebec City magaalo la yiraahdo oo Canada ku dhex taalo ayuuna ku sameynaya. Gabadhaas oo micnaha kufsadana waxaa la leeyahay dhowr iyo 20 jir ilaa 20 ilaa 25 inta udhexeyso ayay jirtay, oo qof qaangaar ah waaye. Ma ahan wax yariisoo mataqaana aqal lagu dayay ee gabar kale tolo oo waxa adiga qaangaara ayay ahayd ayaa la leeyahay. K'naan maanta waxaa lagu furay maxkamad, laakiin maxkamadda ma uusan joogin, kamana soo maartay qaybgelin, balse waa la sugayaa isbuucyadan soo socday iyo maalmaha soo socdaba in K'naan dacwadan lagu qaado. Haddaba si aan dib waxna kugu xasuusiyo, K'naan fankiisii asagoo heer sare marayo waxaa hoos u dhigay kooxdii mataqaanaa la dhihi jiray Illuminati la dhihi jiray ee mataqaanaa shaydaanka xabiisneed ayaa hoos u dhigtay. Tanna ma lug ayay ku leedahay? Insha Allah waa ogaan doonaa fiidiyogan fiidiyoga xogo, balse waqti xaadirkan K'naan waxaa lagu haystaa inuu kufsi uu sameeyey. Gabadhii ayaana soo dacweysay. Muxuu ahaay, tal 14 sano ka hor wax dhacay ayaa hadda lagu soo dacweeyey. Waa ogaan doonaa sida wax u yihiin. Maceeb lugaha loo gelinayo oo la rabo sumcadiisa in lagu baabi'iyaa, mise waxa uu sameeyey? Dabcan aniga ilama ahan wax uu sameeyey inay tahay, laakiin waa ceeb la rabo in lagu baaba'sho oo micnaha mustaqbalkiisa lagu soo afjari rabo. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
A Canadian rapper known as K'naan has been charged with sexual assault. This is a 47-year-old singer. There he is, arrested by police on Monday in Quebec City for an alleged incident that happened back in July of 2010 in Quebec's provincial capital. The rapper is behind that 2009 mega hit song, Waving Flag, which was a promotional anthem for the 2010 FIFA World Cup in South Africa. A preliminary hearing has now been scheduled for April of 2025.